Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Allahuma wafiqna min alqawli walcamali lima tuxibuhu watardaah. Waxaa walaalayaal, khamiistan khamiistii ka horreysay muxaadaradeennu ay ka warramaysay almowtu wamaa fiihi min alcidaat, geerida iyo waanooyinka ugu sugan qofka muslimka ah, iyo sida ay tahay qofka muslimka ah inuu ugu diyaar garoobo maalmahaasi sugaaya inuu la kulmaano ay tahay lagama maarmaan. Waxaynu tilmaannay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala adduunyadan inuu ku xukumay inay noqoto mid dhammaata oo suusha, sida Ilaahay uhi: kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Shay waliba waa baaba'ayaa Rabbi mooyaane tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa xukumka iska leh, xagga Ilaahay baana dadka loo celinaya. Haddii adduunyadu cid ay u daa'imayso, waxay u daa'imi lahayd Nebi Maxamed oo ahaa rasuulu rabbi alcaalamiin, laakiin waxaa u yimi malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam isagoo u sida war xaqiiqa. Qaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriilu faqaala ya Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istignaa'uhu can innaas. Rawaahu alxaakim walbayhaqi. Wuxuu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaa yimi malaku Jibriil, waxa uu yidhi malaku Jibriil: Nebi Maxamedow, intaad doonaysid noolow, mid dhiman ayaa taa oo adduunyada ka tegaaya. Ciddaad doonaysana jeclow, mid nool iyo mid moodaba mid ka tegaaya ayaa tahay oo geeri ay kala kaxaynayso. Waxaad doonaysana samee, fa innaka majziyun bihi, waa lagugu abaalmarinayaa. Waxaad ogaataa qofka muuminka ah sharaftiisa iyo qiimihiisu waxa uu ku jiraa inuu habeenkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tukaduu isu taago. Waxaa sharaftiisa iyo qiimihiisu uu ku jiraa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala baahidiisa u bandhigto, ibni aadamka inuu ka kaaftoon yahay oo mid ka maarmay uu yahayna uu muujisto. Xaqiiqadu waa sidaa walaalayaal, in qof waliba uu ka tegi doono adduunyadan, wax kastoo uu jecel yahayna ay kala faariqi doonaan, arrin kastoo uu sameeyana lagu abaalmarin doono. Waxaase ta muhimkii ay tahay inaynu ogaano acmaasha ibni aadamku adduunyada ay ku samaynayaan, halka ay ka xumaanaysa ama ay ka hagaagaysaa waa khaatimada iyo gebagabada. Qofka Ilaahay khayr la doonaa waa ka wanaag loogu khatimay, sida uu yihi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: idaa araada allahu bicabdin khayran istacmalah. Ilaahay haddii addoon khayr iyo wanaag uu la doono, wuu shaqo gashadaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qiila maa yastacmilu, wuu shaqo gashadaa macnaheedu waa maxay bay yidhahdeen saxaabadu. Qaala yaftaxu lahu camalan saalixa bayna yaday mawtih xataa yurdii calayhi man xawlah. Rawaahu imaamu Axmed bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonka wuxuu u furaa camal saalixoo wanaagsan oo uu waafajiyaa, camalkaasi oo addoonku uu qabanayo maalmaha uu dhiman doono ka hor, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi uu ka dhigo mid ay raalli ka yihiin cidda ku hareeraysan ee khalaa'iqda Ilaahay ah. Xaaladda caynkaasi isagoo ku sugan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala nafta uu ka qabtaa qofka khayr uu la doonay. Wa fii riwaayatin tahara, waxaa rasuulku mar kale uu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonka Ilaahay khayr la doono wuu dahiraa. Qaaluu wamaa tahuuru lcabdi yaa rasuula Allah, addoonka sideebaa loo dahiraa bay yidhaahdeen saxaabadu. Qaala camalun saalixun yulhimuhu iyaah xataa yaqbidahu calayh. Dahiritaanka Ilaahay addoonka uu dahirayo macnihiisu waxa uu yahay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala waafajiyo camal wanaagsan oo uu ku ilhaamiyo camalka wanaagsan isagoo samaynaya nafta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka qabto. Addoonka khayr Ilaahay uu la doonay isagoo camal saalixa samaynaya ayaa geeridu ay u timaadaa, nafta laga qabtaa.
Waxa uu yahay qofka khasaaray, walaalayaal, ee khayr iyo wanaag oo dhan laga manciye, laga hor istaagay, ka maalmaha cumrigiisa iyo noloshiisa xumaan lagu khatimo oo nafta laga qabto isagoo ku sugan xaalad Rabbi tabaaraka wa tacaala aanu raalli ka ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaysa. Waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ana alcabda yubcathu calaa maa maata calayh, addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaamo wixii uu ku dhintay, wixii markii nafta laga qabtay ama horteed uu samaynayey isagoo samaynaya baa Ilaahay la hor keenaya subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay nagu beeraysaa, walaalayaal, baqa aad iyo aad u fara badan, oo waa inaynu ka baqanno min suu'i alkhaatima, in acmaasheenna lagu khatimo xumaan iyo macsiyo oo Ilaahay lana hor keeno subxaanahu wa tacaala innagoo macsiyo iyo xumaan samaynayna yowma alqiyaama, oo Ilaahay agtiisa aynu ka fadeexadowno, khalqiga dhexdoodana aynu ka fadeexadowno. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa khaatimada xun. Waa inaynu aad iyo aada uga baqanno, asbaabteedana aynu ka dheeraanno, siday ahaayeen dadkii wanaagsanaaye innaga inaga horreeyey.